Kalabar arrintii caalamka ayaa maqan. Astronomers just heleen. Falanqayn cusub oo cirka lagu sameeyey ayaa ugu dambayntii lagu xaqiijiyey halka ay ku dhuumaalaysanayaan nuskii maqan ee arrinta muuqda ee koonka. Saaxiib, subscribe iyo share ii dheh, mahadsanid. Meesha bannaan ee ku wareegsan galaxyada waxa ay u soo dhuuntaa sida daruuro waaweyn oo aan la arki karin oo hydrogen ah oo ionized ah. Caadi ahaan, tani waa wax aan macquul ahayn in la arko, laakiin koox weyn oo caalami ah oo ka mid ah cirbixiyeenada iyo astrophysicists ayaa soo saaray farsamo muujinaya meelaha ay ku dhuumanayaan, halkaas oo mugdi ah oo ku dhex jira xiddigaha. Barnaamijyada sahamintu waxa ay xaqiijinayaan nuska maqan ee agabka koonku waxa ay qaadanayaan qaab eeryaamo isdhexgal ah oo hydrogen ah oo laga eriyey xudunta firfircoon ee galaxy si ka fog qof kasta oo hore u malaynayay. Waxaan u malaynaynaa marka aan ka sii fogayno galaxyada inaan dib u soo ceshano dhammaan gaaska maqan, ayay tiri xidigiye Boriana Hadjiiska oo ka tirsan Jaamacadda California, Berkeley iyo Lawrence Berkeley National Laboratory. Si aan u noqono mid sax ah, waa inaan samaynaa falanqayn taxadar leh oo leh jilitaan, taasoo aanan samaynin. Waxaan doonaynaa inaan samayno shaqo taxadar leh. Maadada caadiga ah ama baryonic waxay ka kooban tahay ku dhowaad 5% tamar qaybinta caalamka, inta soo hartay waa maado madow 27% iyo tamar madow 68%. Walxaha mugdiga ah iyo tamarta mugdiga ah waa shay kale oo dhan, laakiin sirta maqan baryonic matter waa mid ka cadhaysiiyey saynisyahanada tobannaan sano. Dhibaatadu waxay tahay in aynaan si fudud u garanayn halka qayb weyn oo ka mid ah ay tahay. Hydrojiinku wuxuu ka kooban yahay ku dhowaad 90% caalamka atamka iyo 73% cufka, markaa qayb weyn oo ka mid ah arrinta baryonic ee maqan waa hydrogen. Saynis yahanadu waxa ay qiyaaseen in aanu meel marin habaabinay in ka badan 50% haydarojiinta koonka. Cirbixiyayaashu waxay heleen badh ka mid ah hydrogenka maqan ee caalamka. Haydarojiinka ku jira meel bannaani wuu dhalaali karaa, sida kiiska Orion Nebula, laakiin wuxuu leeyahay cufnaan ku filan iyo shucaac si loo gaaro iftiin meel bannaan oo intergalactic ah. NASA, ESA, Roberto, STSU ESA iyo kooxda mashruuca khasnadda ee Hubble Space Telescope Orion. Haydarojiinka ku jira hawada sare waxaa laga yaabaa in shucaac uu ionizediyo, taasoo keenta inay si daciif ah u dhalaalto, laakiin meesha bannaan ee u dhaxaysa galaxyada, gaasku aad buu u faafayaa, dhalaalkuna aad buu u daciifay, si fududna loo ogaan karo. Laakiin waxaa jira in ka badan hal hab oo lagu raadiyo daruur aan la arki karin oo hydrogen ah. Mid ka mid ah habka soo jiidashada leh ayaa ah in la eego isbeddelada iftiinka ka dambeeya asalka microwave cosmic, iftiinka ugu horreeya ee koonka ee fossilized ee koofiyadaha. Asal ahaan microwave-ka cosmic wuxuu ku yaalaa gadaasha wax kasta oo aan ku aragno caalamka, sidaas darteed waxaad taas u isticmaali kartaa sida iftiinka dambe si aad u aragto meesha uu gaasku ku jiro. Marka uu iftiinkani dhex maro daruuro kala firdhisan oo haydarojiin ah oo ionized ah, waa uu iftiimi karaa ama wuu dami karaa marka uu kala firdhiyo elektaroonada ku jira gaaska. Tan waxaa loo yaqaan saamaynta kinematic Sunyaev-Zeldovich. Sida aad u malayn karto, inkastoo asalka microwave-ka cosmic runtii waa daciif oo ay adag tahay in la arko sidoo kale. Cirbixiyayaashu waxay heleen badh ka mid ah hydrogenka maqan ee caalamka. Sawirka asalka microwave-ka cosmic goobaabintu waxay tilmaamayaan dhibco ay haydarojiin ionized ah ku kala firdhisay shucaaca. Act, Lewis iyo Al. Markaa xalku waa isdulsaaran yahay. Waxaad qaadanaysaa indho indhayn fara badan oo waxaad dul saaraysaa midba midka kale isagoo xidhxidhan si aad u xoojiso sifada dhabta ah ee daciifka ah. Cilmi baadhayaashu waxay tan ku sameeyeen in ka badan 1 milyan oo galaxyo cas oo ifaya gudaha radius 8 bilyan oo sannadaha iftiinka ah ee jidka caano. Natiijadoodu waxay caddaysay in haloga hydrogenka ee ku duuduuban galaxyadan uu aad uga weyn yahay sidii aan moodnay. Waxa kale oo ay soo bandhigaysaa suurtagalnimada in halosku aad uga weyn yihiin xataa sahankan la ogaaday. Qiyaasadu dhab ahaantii waxay la jaan qaadayaan helitaanka dhammaan gaaska, Ferraro ayaa yidhi. Sida ku badan cilmiga xiddigiska, si kastaba ha ahaatee, daahfurka ayaa sidoo kale dhalinaya su'aalo cusub. Halos hydrogenka waxaa labadaba lagu quudiyaa gaaska ka imaanaya galaxyada ka baxsan ee ku soo dhacaya, iyo wejiyada firfircoon ee godka madow ee aadka u weyn ee xarunta galaxi. Marka godka madow uu ku quudiyo heer aad u sarreeya, goobtiisa magnetka waxay soo saartaa diyaarado waaweyn oo qalab ah oo qarxin kara malaayiin sano oo iftiin ah booska intergalactic, iyo dabaylo xoog leh ayaa u duulaya dhammaan jihooyinka, iyaga oo ku riixaya gaas kasta oo gudaha galaxi la socda, taas oo yaraynaysa samaynta xiddigaha, tan iyo markii ay xiddiguhu ka samaysan yihiin gaaska. Helitaanka haloska weyn ee la filayo waxay soo jeedinaysaa in hawsha godka madow ay noqon karto mid soo noqnoqonaysa, shid iyo dami. Tani waxay la socotaa indho-indhaynta kale ee xiisaha leh ee godadka madow ee u muuqda inay hurdaan si lama filaan ah nolosha. Tani waa macluumaadka ku habboon moodaladayada horumarinta galaxyada. Tani waa qayb ka mid ah halxiraalaha.
Iskudayga kale ee lagu samaynayo khariidadaynta xayndaabyada maqan ee caalamka ayaa muujinaya in qaar ka mid ah ay xidhan yihiin fiilaha walxaha mugdiga ah ee sameeya shabakada cosmic, isku xidha galaxyada masaafo aad u fog. Shaqada kooxdu waxay siisay cirbixiyeennada hab cusub oo ay ku raadiyaan hidrogen. Hadda waa inay isku geeyaan oo kaliya qaybaha. Shaqadani waxay albaabka u furaysaa khad cilmi baaris oo cusub oo xiiso leh, ayay ku qoreen warqadooda. Fahamka xidhiidhka ka dhexeeya gaaska iyo walxaha mugdiga ah kaliya kama caawin doono falanqaynta cosmology mustaqbalka, laakiin sidoo kale waxay gacan ka geysanaysaa fahamkayaga samaynta galaxyada iyo kobcinta. Warqadani waxay ku daraysaa qayb muhiim ah oo ka mid ah jirka sii kordhaya ee shaqada ee ujeedadiisu tahay in la furfuro kakanaanta gaaska cosmic ee xilliga sahaminta waaweyn ee cosmological.